War degdega: ku dhowaad 20 gaadhi oo sidee hanti Soomaaliyeed oo kor u dhaafaysa 500 oo milyan oo bir ayay maanta ciidanka federaal booliska ee la dagaalanka kontarbandiga Itoobiya ku qabsadeen degmada Mulli ee gobolka City. Hantidan khayrul caadiga ah ee ay ciidanka finaastu dhaceen ayaa la tilmaamayaa inay ciidanka deegaanka Soomaalida ee booliska iyo xubno jawaasiisa oo Xaaji Mataan uu hogaamiyo ay ciidanka finaaska usoo gacangeliyeen gaadiidka, iyagoo ilaa xadka soo daba socday. Dhiig miiratadan oo ay ugu horeeyaan Cali Cabdijabaar, ku-xigeenka kubishinka booliska heer deegaan, iyo Xaaji Mataan oo isagu u banbaxay dhaca iyo mooraduugga danyarta Soomaaliyeed, oo la qirayo inay ficiladan arxandarrada iyo iimaan la-aanta u samaynayaan, maadaama oo ay 15% boqolkiiba ku leeyihiin hantida ganacsatada iyo danyarta Soomaaliyeed laga qabsado ee jibriga u gacangasha. 20-ka gaadhi ee hantida 500 ee milyan ee bir saarnayd ee finaastu gebiba la wareegeen oo dhinaca Adhisaababa durbaba u kaxaysteen ayaa la ii sheegay inay ka koobnaayeen bagaash, agabka guryaha, qalab elektronig qaaliya sida telefoonno, laabtoobyo, khasaalado iyo faranjiyeero. Waxaa kale oo hantida ugu badan ee ay qaateen ahaa qalabka sbeer baartiska gaadiidka, dhar iyo baabuur dhan oo noocyada kala duwan ee raashimada ah, dhammaantoodna ay ganacsato Soomaaliyeed lahaayeen, kuwaasoo caawa faqriyoobay oo dabka ka wada damay, qaarkoodna qaan lagu leeyahay oo murugo iyo quus taagan. Hantida shacabka masaakiinta Soomaaliyeed laga dhaco maalin kasta oo boqolaal milyan oo bir ah ayay ciidamada finaastu hawada ku kala tuurtaan, oo la xaqiijinayaa inay dib Adhisaabo uga iibsadaan oo aysan dowladaba gaadhin, saraakiil iyo mas-uuliyiin gaar ahna ay ka shaqaystaan arrintaasi. Waxaase ciil iyo caloolyow ah in xukuumaddii laxda ee Mustafa Cagjar shacabkan mooraduugu joogga ah waxba u qaban karin, beddelkeedase ay iyagu yihiin kuwa sheerta ku leh marka hantida ganacsatada Soomaaliyeed lasoo dhaco. War degdega: ku dhowaad 20 gaadhi oo sidee hanti Soomaaliyeed oo kor u dhaafaysa 500 oo milyan oo bir ayay maanta ciidanka federaal booliska ee la dagaalanka kontarbandiga Itoobiya ku qabsadeen degmada Mulli ee gobolka City. Hantidan khayrul caadiga ah ee ay ciidanka finaastu dhaceen ayaa la tilmaamayaa inay ciidanka deegaanka Soomaalida ee booliska iyo xubno jawaasiisa oo Xaaji Mataan uu hogaamiyo ay ciidanka finaaska usoo gacangeliyeen gaadiidka, iyagoo ilaa xadka soo daba socday. Dhiig miiratadan oo ay ugu horeeyaan Cali Cabdijabaar, ku-xigeenka kubishinka booliska heer deegaan, iyo Xaaji Mataan oo isagu u banbaxay dhaca iyo mooraduugga danyarta Soomaaliyeed, oo la qirayo inay ficiladan arxandarrada iyo iimaan la-aanta u samaynayaan, maadaama oo ay 15% boqolkiiba ku leeyihiin hantida ganacsatada iyo danyarta Soomaaliyeed laga qabsado ee jibriga u gacangasha. 20-ka gaadhi ee hantida 500 ee milyan ee bir saarnayd ee finaastu gebiba la wareegeen oo dhinaca Adhisaababa durbaba u kaxaysteen ayaa la ii sheegay inay ka koobnaayeen bagaash, agabka guryaha, qalab elektronig qaaliya sida telefoonno, laabtoobyo, khasaalado iyo faranjiyeero. Waxaa kale oo hantida ugu badan ee ay qaateen ahaa qalabka sbeer baartiska gaadiidka, dhar iyo baabuur dhan oo noocyada kala duwan ee raashimada ah, dhammaantoodna ay ganacsato Soomaaliyeed lahaayeen, kuwaasoo caawa faqriyoobay oo dabka ka wada damay, qaarkoodna qaan lagu leeyahay oo murugo iyo quus taagan. Hantida shacabka masaakiinta Soomaaliyeed laga dhaco maalin kasta oo boqolaal milyan oo bir ah ayay ciidamada finaastu hawada ku kala tuurtaan, oo la xaqiijinayaa inay dib Adhisaabo uga iibsadaan oo aysan dowladaba gaadhin, saraakiil iyo mas-uuliyiin gaar ahna ay ka shaqaystaan arrintaasi. Waxaase ciil iyo caloolyow ah in xukuumaddii laxda ee Mustafa Cagjar shacabkan mooraduugu joogga ah waxba u qaban karin, beddelkeedase ay iyagu yihiin kuwa sheerta ku leh marka hantida ganacsatada Soomaaliyeed lasoo dhaco.